Magaaladani Mombasa ayaa dadweyne aad iyo aad u fara badan waxa ay u soo baxeen inay codkooda ay dhiibtaan saakay oo Talaada ah, iyadoona codbixinta ay ka bilaabatay goobaha loogu talagalay. Magaaladani Mombasa ayaa in ka badan 600,000 oo qof ay codeynayaan saaka, iyadoona kun iyo markaasi 41 xarumood dadku ay ka codeynayaan. Waxaan hadda ku sugannahay xarunta deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, oo markaasi meelaha aan soo boqday ay muuqanayaan dadku in ay codbixinta ay bilaabeen. Dadkii codbixinaya ayaa, dadkii codbixiyaasha ayaa qaar ka mid ah halkan aan kula kulmay, iyadoona ay sheegeen in marka loo eego sanadihii hore dadka hadda codeynaya ay ka badan yihiin, codbixintuna dad badan ay ridanayaan. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkii aan la kulmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Ismaaciil Nuur Barre, Mombaasaan deganahay, Mombaasaan ka codaynayaa. Codeynta maanta si fiican bay noogu bilaabatay, maasha Allah, maadaama gafanihii aan loo codaynaynin, laakiin asxaabtii kale loo codaynayo. Si fiican bay hawsha u socotaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay si fiican noogu dhammeeyo nabad ah. Haddana hawsha si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Marka xaaladda waa noocaas. Wallaahi dadka, maasha Allah, hadda subax waa weli si fiican ma ay soo bixin, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambe ilaa iyo hadda subax waxaan maraynaa ilaa halka saac meelahaas hadda maraynaa. Wixii ka dambeeya si fiican bay u socon doontaa haddii Ilahay may dhihin. Si fiican bay u dhacaysaa, si fiican bay u socotaa hadda hawsha, si fiican si wanaagsan bay u dhacaysaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Ismaaciil Macalim. Maasha Allah, maanta waxaan u soo baxnay doorashada. Doorashadana si fiican bay u dhacday, maasha Allah. Alxamdulilah, wax walba waa okay.
Salaad, doorashadan Mombasa ka dhacaysa waxay ka duwan tahay doorashooyin kale, gavanaha looma codeynayo. Marka arrintaas maxaad dareemaysaa?
Wallahi wax dhib ma laha because of the governor waa insha Allah wixii adiga ka dambeeya kadib baa la dooran doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye madaxweynaha in la doorto, dalka inuu madaxweyne yeesho, xukuumad cusub ay imaato. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah, waana u soo diyaar garownay in aan codeyno, codkeena dhiibano, maasha Allah. Dadkuna aad bay u badan yihiin doorashadan, doorashadii hore tana waa ka sii daran. Marka aad baa loogu jecelyahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa codeeyey, maasha Allah. Magacayga waa Liibaan, maasha Allah. Codeynta si fiican u socotaa, waana kaasa waa codeeyey, alxamdulilah.
Markii koowaad codeynaysa mise hore u socdaysa?
Maya, markayga saddexaad weyaan codeynayo.
Codbixinta maanta maxay uga duwan tahay codbixinada hore?
Codbixinta maanta waxay uga duwan tahay systemkii oo la update laga dhigay. Haye.
Governor lama codeynayo, marka arrintan saameyn ma kugu yeelanaysaa inaad mar kale haddana codeyso?
Haa, saameynay nagu yeelanaysaa, sababtoo ah annagii oo isdiyaarinay, oo isku diyaarinay inaan u codeyno governorga, marka dhibaato kaleetay nagu yeelanaysaa, laakiin insha Allah inaan ka gudubnaa rajeynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaaladani Mombasa ayaa marka loo eego guud ahaanba dalka, marka laga reebo ismaamul goboleedka Kakamega, waxa ay kaga duwan tahay waxaa la ridayaa shan cod oo kale ah kursiga ugu hooseeya oo ah golaha MCA-yada ama golaha wakiilada deegaanka, kursiga xildhibaanka, kursiga women repka, kursiga senataha iyo weliba sidoo kale kursiga madaxweynaha, iyadoona uusan dhici doonin codka gavanaha, maadaama ay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ay sheegeen in dib loo dhigay, isla markaana wakhtiga la codeyn doono ay gadaal ay ka soo sheegi doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.